Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dini Kairani Yusuf.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa afartii bishii Abriil 2000, afartii bishii afar, maanta waa afartii bishii Abriil oo bisha afraada 2024-ta. Waa maalin ay tahay Arbaco. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida naga daawanaysaan amaad nagala socotaan. Waa SWTV Somaali Wadani TV aalo bartaa barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, barnaamijkeen caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, kusoo qaadan doonaa qodob aanu is leenahay bulshada Soomaaliyeed way hadalhaysaa. Waa bixitaankii ciidamada Etoobiya, waa bixitaankii qusuliyadda ama laadistii xukuumadda federaalka ay laashay xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Caawa qodobkeenu waa qodobkaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Maxaad u aragtaa? Maxaa consequenceha ay keeni kartaa? Maxay tahay mase loo baahnaa xilli hore? Caawa barnaamijkeenu doodeedu kaas ayaan ku saabsan. Mar inta aanan gelin barnaamijkeenu iyo falanqaynta aanan falanqayn, waxaan jeclaan lahaa marka horeysa in aan golaha wasiirada markii ay fariisteen ayaanu rabnaa insha Allah inaanu ka hadalno. Balse ayada lafteeda waxaa meesha ku jirtaa, ma Etoobiya keliya in albaabada laiskugu dhuftaa, mase waxaa jira cid kale oo la rabo oo xulufo ay lahayd, ile xulufay wadda ku lahaayeen, xulufada ay ku lahaayeen see loola dhaqmi doonaa? Mase waxaa waaye maska madaxana ka dili mayno, maarata ii sheeg, saynta ayaan ka goynayna, madaxuna guriga noogu jira, isma qaadanayso, ama ilmihiisaan dilayna, asna waa noo joogaa, ma soconayso. Bal waxaan arkaynaa insha Allah, bal maanta mar ay hadlayeen xukuumadda federaalka insha Allah dhegeysanana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaraarka golaha wasiirada ee ku aadan habdhaqanka guracan iyo faragelinta qaawan ee dowladda Etoobiya. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay arkeen qodobka 99aad xarafka a iyo xarafka fa, qodobka 54aad xarfihiisa a, ba iyo ca ee dastuurka dalka, markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 12aad ee xeerinaya in dowladda soo dirsatay ergeyga diblomaasiyadeed ee martida ah aysan xafiisyo ka furan karin meel ka baxsan meesha ay madaxa ergeygu uu ka howlgalo, haddii aan ogolaansho cad laga helin dowladda martida loo yahay. Markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobka 41aad faqradiisa saddexaad ee xeerinaya in xarumaha diblomaasiyadeed aan loo isticmaali karin ujeedooyin ka baxsan shaqada uu sharcigu u ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in faragelinta qaawan ee dowladda Etoobiya ku hayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Abril sanadkii 2024-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood.
Halo.
2, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgal labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad, xadgudubyada. 1, diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Itoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. 2, qaraarkan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna saxiixo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay meel mariyeen soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha ee agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka inuu noqdo.
Halkeeda noo joogto caawa. Marka qodobka aan diirad saaran waxay tahay, Etoobiya haddii xiriirka loo jaro, ma loo baahnaa xilligeedii? Ma ka soo dhac dib ma uga dhacday? Ma moodaa inay dib uga dhacday? Ma loo baahnaa mar hore tallaabo inay dowladda qaado inay ahayd? Haddii mar hore tallaabo ay qaadi lahayd, soo ma dhici lahayd inay maanta Etoobiya ay xiriir la samaysato Puntland, ay soo farageliso? Berrina aan sugayno iisha ma Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo waxaan sugaynaa Jubbaland horey u qaato. Maaragtay, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Koonfur Galbeedna ee weliba iyadoo lafteeda hantisa. Marka waxaan rabnaa, maxaa dowladdu mala soo daaday intaas? Dowladdu tallaabo intaas ku filan ma tahay? Waxaa jirta maamullo raacsan ama la dhacsan Etoobiya, ay u horeyso Siciid Deni oo dagaalkii Etoobiya Xasan Sheekh uu ku hayay qaranka, dagaalkii qaranka dhinaca kaga qaaday. Xasan Sheekh waa ogsoonahay inuu yahay nin aana dowladnimada ama nidaamka dowladnimo ee aan hanaanka dowladnimo aan sidii la rabay aan u hagi karin. Run ahaantiina aan dhihi karo dal nin hagi karaa uusan ahayn ama dal nin hogaamin karaa uusan ahayn. Habay uga haato, qalad bay uga haato, anoo ka fiirinaya khibradyarada siyaasadeed iyo sida aad mooddo mar walba in wax walba uu qabiyanayo, mar walbana uu jecel yahay waxa uu yahay nin aanan runtii dadka siyaasiyiinta ee dalka runtii siyaasadda u dhunduleel inuu ka cararay, oo aad mooddo in dadka u liita ay mar walba ku xiran yihiin. Haddaba dib u fiiriye Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha uu kusoo fashilmay wax waxaan wada ognaha waay, kama hadleyno hore iyo gadaalba, hadda iyo markii horeba. Howlaha uu qabtana howl dhammaystiran lama arko, ama ha noqoto dib xoreyn, ama ha noqoto musuqmaasuq, ama ha noqoto wax uu dhammaystiray haba yaraatee. Xasan Sheekh Maxamuud run ahaantii waxaa waaye ma sii xoog badna. Haddaad fiiriso, waxaan arkaynaa Puntland xiriirka inuu jirto, iyadoo og oo la ogyahay inay xiriirka u jirtay dowladdii oo nidaamka dowladda waxaa la rabay inuu asiga nidaam kaloo siyaasadeed la yimaado. Waxaan ogeyn inuu isla Deni tegey meeshii lagu caleemasaaraya. Annaga haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waa u sheegay, waa u baa waxaan madaxweyne kuma ficina mana ku habboona qofkii tiri xiriirka ayaan kuu jarnay asigoon ka noqontay qaladka uu galana taariikhan qorin, ma wanaagsana inaad xiriir la samaysato. Way dhacday, waa tegey. Isla markii waxaan arkaynin in halkaasi aad arkaysa inuu meeshii tegey caleemasaarka. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa khibradyarada siyaasadeed. Maxaa wacay? Waxaa wanaagsan siyaasiga adiga madaxweyne madaxa u tahay hadduuna siyaasadaada ku shaqaynaynin oo siyaasadda qaranka uusan ku shaqaynaynin, macnaheedu maaha inaad soo dhaweyd aad adigu mar walba aad tiraad si la raba lagaa yeesho, oo markii la rabana lagu yeerto, markii la rabana albaabada laga xirto.
Xasan magaca iyo sumcadda ama heeganka madaxweynenimo waxaad moodaa dhul ku jiid. Haddaan maqaamka madaxweynenimo haddaad fiirsana, qof maqaam madaxweyne inuu ku socdoba aan moodin, aan ismoodin aad moodaaba. Taas halkaas uma dhig. Waxaa taas dhiirigelin noqota marka inay maamuladu mar walba isla jimiyaan, maamulka dowladda dhexe isla jimiyaan, taasoo dhiirigelin ku abuurtay khibrad yarada madaxweynaha ayaa sababteeda iskale. Ma dhahayo oboljesna ma siinayno marnaba, mana dhahayno nimanka maanta Etoobiya la saftay ayaa laruuro leh ama saxsan ama innaba. Xasan waa ka sii xun yihin, Xasan waa ka sii xun yihin, waxayna galeen qiyaamo qaran. Anu waxaan dhihi lahaa ninkaas Deniya caawa hadduu dalka yimaado, waxaan dhihi lahaa dhan walba dowladdu siday uga xiri lahayd. Hataa waxaan aaminsanahay, waxaan dhihi lahaa in garoomada xataa lafteedu laga xiro, xataa laftiisa duulmada laga xiro, loo aqoonsado inuu yahay nin maaragta Soomaaliya, cadowga Soomaaliya soo hogaaminaya, ee dowladduna ay si dhaba ula xisaabtanto. Dad badan reer Puntland iyadoona ciqaabaynin, laakiin ciqaabkiisu waa in dowladdu ciqaabkeeda uu gaaraa. Xasan kartidaasba kaaba sugi mayno, ma lihid. Waa xaqiiqda waay, waa sida aan is leenahay, waa aniga aragtideena haddii aan SWTV. Mana laha kambastigii oo asiga laftiisa ku xakameyn lahaa. Xasana hadduu xakameyntaas heli lahaa ama iska xakameyn lahaa oo meel iskaga xiri lahaa, ma soo gaarteen maanta meesha marayso. Meel ku xunna way sii gaaraysa haddii aanu iska xakameyn oo tallaabo dhab ah uusan ka qaadin. Maaragtay ii sheeg nimankan Soomaali diidka maxaa wacay? Ninka Etoobiya aaday waa Soomaali diid. Waa inaad qaran nin qaranka diida aa ula xisaabtaa, laakiin haddana inaad asigii aad la ma ah wax qurxoon maaha. Ninkii maanta waan ogsoonahay Deni inuu ahaa hataa ninkii aan cambaarayn baddi Soomaaliya Etoobiya markay qabsatay, ninkii aan cambaarayn ayuu ahaa. Maamulo badanaa cambaarayn, laakiin asigu koob uu ka ahaa. Haddaba falaqayd xaggiina waa insha Allah. Waxa ku xigase tan jawaabta ku xigtaa maxay noqon doontaa? Jawaabta ku xigtaase maxay ku noqon doontaa? Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahda col col, waxaa la yidhi intuu dagaal kaa gooyo, gelin kaa gooyaa la yidhi, guurguurkaagama gooyo, waa kuu soo socday, saanaa ku yeelay. Anigu waxaan idhi Etoobiya waxaan ka adagnahaa iyadaaba, waxaan ka adagnaaba iyadaaba, waxay haysa baa soo deyso. Waxaa la yidhi nin dhala ku jiraahay nin dhagax ku lama tuureeyo. Etoobiya iyadaa qoomiyada kala kaana, iyadaa qoryo isku haysata, iyadaa ibtirisa. Soomaalidu waa hal. Haddii Etoobiya soo gashana Soomaaliya midnimadeeda imaanaysa, taas xaqiiqa. Marka waxaan aaminsanahay in waxa ay raadinaysa ay tahay burburkeeda ay raadinayso. Ciddii maanta la safarna ayadaa ayatiin xumo helaysa. Haddii maanta Denina sumcaddii uu lahaa ee yarayd waa yuusgareeyey, rajo dambe uu Soomaali ka leeyaana ma jirto. Waxauna caddaystay markuu Etoobiya u tegey. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa nin Soomaali nadiifa aan soo arkay inaan ahay. Xaqiiqdii Xasan Sheekh Maxamuud aadan dhaliila, laakiin haddana waxaa ka xun ninkii maanta Etoobiya la saftay. Maxaa wacay? Dal dad dalku waa naga dhexeeya, waa xisaabtami karnaa, waa isku jijiidi karnaa, siyaasadda waa isku qabsan karnaa, laakiin cadow lama safan kareen. Inaan cadowga la safano, yah, cadowga inaan la safano waa wax xun waay. Waxyaabihii laga dhaxlay in dadku taariikh qaataan waay. Waxaa waaye SSDF, SNM, USC maxay dalkan bideen? Waxay ka cararayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxay tabanayeen iyo waxay abuureen yaa badan, waxay tabanayeen iyo waxay abuureen yaa badan. Bal aqligaad leedahay, dal dhisan oo dunida ugu horeeya, nadaafada noqoto, adeeg bulsha noqoto, adeeg bulsha noqoto, oo wax walba ha noqoto, dowlad wax walba dadka Soomaaliya u dhammaystirtay ayaa dalka ka jirtay. Maamul iyo wax ay rabeen darteed iyo jagooyin ay rabeen wiilal niman caroodi ahayn ama ha yidhahdaan dee doonaan xukun keligiis talis oo haba dhahan dee rabaan, laakiin maxay noo keeneen? Waxay noo keeneen burbur aan dhammaan ee jiilashii jiilka saddexaad uu hadda hayo. Waa ogsoonahay wiilashii shalay aaday dagaalka ee Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday ee SDF, USC, bala bala blue ahaa. Ogow waxayna dhaxal siiyeen odayaashii saas ahaa. Wiilasha dhaleen dhibka ayagaa ku dhintay, wiilasha dhaleena ku dhintay, wiilasha sii dhaleena ku dhintay, saddex jiil ayay baabi'iyeen. Haddaba dhankiina usii deynaa bal marka shacabka Soomaaliya falqeynta xaggeeda. Bal waxaan rabnaa insha Allah Etoobiya waxay naga dhexli doontaa, muxuuse keeni doonaa dowladdu go-aanka ay qaadatay ma taase in la soo dhoweeyo? Mas-uuliyiinta Etoobiya la safatana maxaad ku dhaliileed, maxaad usoo jeedileed? Muxuu dadka Soomaaliyeed u hambeeyeyba? Sawse dariiqii shal lagu gubtay ma uusan qaadin adinka leeba. Bal waxaan jecelahay insha Allah ka qaybgalayaasha Soomaalinimada ku dhahan tahay ee dalkooda dadkooda jecel inay si Soomaalinimada ayagoo u cabiraya, xaqiiqadana sheegaya, taariikhda ka baranaya, aynan lex jeclaysanin, nina soo dhawaysanin, nina aysan fogeynaynin, ee runta ka sheegaan. Aan ilbaxnimo u hadalno, Aan u hadalno, run aan u hadalno, waxba noo tarmayso qof aan xambaarsanaano. War qof markaad xambaarsanaato oo aad taageero qof u jidbis aad dusha saarato adoo qabiil ama jeclays ama laaluush ku qaadanaya darteed, waxaad u tahay addoonaad u noqonaysaa. Macnaheedu waxay tahay wax kasta uu qoftaasu dhabjiyo, wax kasta uu sameeyo ayaad dusha saaratay. Marka waxaad noqonaysaa nin lafihiisii iibsadaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof asiga u noqday addoon u noqday, addoonaad u noqotay. Marka waxaa la rabaa inay wax walba kaala weynaadaan soomaalinimadu, inay wax walba kaala weynaadaan. Dalkan maxaa dan u ah? Ma waxaa dan u ah nin dalkan dadka Soomaaliyeed baabi'inaya, mase waxaa dan u ah nin dalkii dadka Soomaaliyeed inuu horumar gaaro rabo? Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan, ma aha ilbaxnimo in aan shakhsi aan jecelahay mar walba aan qalbiga ku hayo oo asiga siduu wax u noqon lahaa keliya aan ku xisaabtamo, wax kastoo yimaada oo horumarana aan yidhahdo, ama qof kastoo wanaag wadana aan u arko, haddii aanan sawirkii aan rabay aan meeshaasi ka muuqan, inaan idhaahdo warkaasu dalka waxba u tiri maayo oo aan mucaarado oon wax ilbaxnimo xumaa waay. Inaan ka kornaa fiican, dadkuna inay fahmaan waayo, inaan fahmno in dalkan annagu aan leenahay. Horta inaad fahamto waa dalkan annaga iskale. Haddii gurigaada bafiir gurigaada haddii aad gabar shaqaala ama dukaanka aad leedahay shaqaale aad keensataa, waad la xisaabtamay habdhaqankeeda, shaqadeeda, si wax u wado. Haddii aad u bogi weyso, waxbaad u sheegaysaa, mar labaad wax u sheegaysaa, mar saddexaad waxaa laga yaabaa inaad qoftii shaqadii tiraa qoftan shaqada uma qalanto, qof kale aad keensato. Maxaa kalifi waaya marka dal dhan cid mas'uulkaaga ama gobol dhan qof mas'uulkaaga in la xisaabtami waayo, in la sheego inaad tirahdo markaa markii kaadu joogaan uu noqdo Daahir, markii nin kale joogaan aad tirahdo xun yahay? Inaan ka ilbaxnaa fiican. Meeshayna gaarsiisa qabiil qabyaaladna waa waxa nagu filan oo cashar noogu filan. Maanta waxaan haynaa, waa ogtihiin barnaamij aan baafinayna, 40 jiro waa dalkooda dadkoodii la waa dhibaatada dagaaladu keeneen. Waa 35 jiro eheladooda raadinaya, 30 jiro dadkooda raadinaya, waa saameyntii burburkii dagaalku keena. Waa maxaa waaye carruurta Soomaaliyeed qaarna waa qaxeen oo waa markay qaxeen ayay lumeen. Ogow, qaar waxaa waaye dad maaragta caadaqaatiyaala ayaa ka ganacsaday ama si dad u xaday, si dadban u xaday, si kastee noqotay ayagu markaas ujeedadu ay tahay xataa laga yaabo inuusan owlaad haysan oo owlaad ka dhigtay oo xaday. Xatooyadaas waa jirta. Kuwo kaloo dayac la dayacay oo tabarta la waayey, hooyadii dhashay, aabbihii dhal tabar waayeen, waddooyinka soo dhigeena jira. Waxaasoo dhan waxaa keenay hanaanka dowladnimo ee naga burburaa keenay. Hadda marka haddaad kii u sabcinayso, waxaana keenaya fiiri, haddii ay ninkaada xun keliya u sabcinayso ee ka wanaagsan markuu shaqada ka wanaagsana, markuu wanaagga sameeyana aadan indho u lahayn, markuu maanta aad mar walba adigu cabiid u tahay midka xun ee midka adiga eheladaada keliya, waxaa waaye wax aad gaarayna male. Marka aan runta isu sheegno, Xasanna nin ka soo raynaa maaha, madaxweyne Soomaaliyeed uma qalmo, laakiin Ilaahay baa calafka siiyey, Ilaahay baa gaarsiiyey. Danina waa uga sii dara dalka iyo intii kaloo maanta raacday waa uga sii daray, umana qalmo, waa ka sii xun yahay. Wuxuuna raacay kuwii dalkan iyagoo nabad ay tahay, dalkan nabad yahay, magaaladu saas u jiifto nabada, cadowga soo geliyey, Itoobiyaanka soo geliyey. Marka bal waxaan leenahay insha Allah, bal markaan ka qaybgalayaashan siinaa qadka. Halow, salaamu calaykum.
Ah.
Haa, salaamu calaykum saaxib.
Walaykum salaam.
Saaxib, magacaada halkaa joogto?
Walaykum salaam yur.
Abow, magacaada halkaa joogto? Barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Maya.
Barnaamijka dadweyne socon si gaar ii rabtay, waxaan jeclaan lahay barnaamijka markaan ka baxna kadib inaad soo wacto insha Allah. Barnaamijkeenu waa waxaan rabaa caawa wax yar inaan idinka dhaadhacsiiyo. Horta raalli ahaado, qadka barnaamijka caawa waxaa dhibaato ka taagan tahay ama ay runtii ay tahay rabaa inaan idin fahamsiiyo. Waxaa jirta shalay iyo darad waxaan beryahan waxaan wadnay baaritaan qoys nin walaalkeena Yuusuf la yidhahdo qoyskiisa maqnaa. Hawshii aan waxaa dhacday inuu yeeshay saameyn weyn oo dadkii inta badan rabaan information inay helaan. Marka inta badan wicitaanku intaasuu noqonaa, wicitaanka caadiga xataa ayagaa ka buuxiy boos. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Barnaamijka mala socotaa?
Si fiican baa ula socdaa walaal.
Walaal, ku soo gal barnaamijka adigoo mahadsan, aragtidaada, fikirkaada adigoo nadiifa, magacaada, halkaa joogta inoogu bilow adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi, jooga gobollada SSC Khaatumo, magaalada Buuhoodle. Mowqifkan hadda ama ajendaha halkan yaalla waxa weeye maxaa Soomaali, dad Soomaaliyeed oo Soomaali ka maxay cadow kula soo safarayaan, saa weeye soo ma ah?
Maya, Soomaali cadow ma waxaad su'aal ka taagan tahay waxay tahay dowladdii maadaama ay xiriir ku jirta Etoobiya, Maamulada qaarkoodna Itoobiya aadeen. Maxay keeni kartaa maadaama dowladduna aan ognahay dowladdu lafteedu dhaliilo aanu hayno, laakiin haddana soo ma moodid in Deni iyo dadkii lamida ee aaday Itoobiya inay laftoodu yihiin cadow kalkaal? See loola xisaabtami karaa? Dowladdu sama loo baahan yahay inay la xisaabtanto ayaga marba hadday cadowga Soomaali la safteen?
Walaalow, si fiican weeye. Soomaaliya cadow waxay leedahay oo daris la ah, waa Etoobiya, oo cadaawad guuna ilaa 77-kii dagaalkii waan garanaa Soomaaliya la dhex maray. Marka haddii laga hadlayo xisaabtan ama Soomaaliya isla xisaabtamaysa, waxaa lagala xisaabtamayaa Muuse Biixi oo bardambiyadu weynaaday ka geystay gobolada SSC Khaatumo, haddii cid lagala xisaabtamayaan ognahay. Tan labaad ah, Deni de khalad buu sameeyey inuu cadowgeyn, maxaan ku rahday, u danay cadowtinimada Soomaaliya u qabay inuu u tago oo, maxaan ku rahday, xidhiidho ama iskaashi dhinacu doona ha noqday la sameeyo, taas waa ku khalad. Laakiin su-aasha meesha isweydiinta taalla waxa weeye, maxaa Xasan ama dowladda Soomaaliya iyo Puntland maxay isku hayaan? Taasaa waxaa dhan keenaysaa maxay isku hayaan, ajendaha isku hayaan muxuu yahay? Taasaa keenaysa. Waxaana imaanaysaa haddii tan ama madaxweyne Xasan Maxamuud uu bedeli waayo, maxaan ku dhahaa, habdhaqanka haddeer, in maamul goboleedada badankoodu ay saa sameynayaan, ay la sameynayaan xidhiidho, maxaan ku rahdaa, dowladaha jaarka ama kuwa fargelinta waddanka ku haya. Marka waxa weeye dowladdu waa in iyadu, maxaan ku rahdaa, ay
Ii kaadi marka ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maxamed soomayn magacaada?
Ahey.
Maxamedow, dadku waa wada dhashay, dalkana waa wada ka wada dhexeeya. Hadda maamulka SSC ayaa adigu aad ka mid tahay tusaale ahaan.
Sax weeye.
Haddii maamulka SSC ay noqoto inaad xil ka rabtay, xilkiina haddii aad ka weydo, ma waxaad leedahay SSC haba burto, cadow aan usoo cadowgii SSC ayaan la safanayaa, oo waxaan ognahay inay Muuse iyaga saayaan, Muuse aan tagaa, Muuse hub ka soo qaadanaa, SSC yaa la burburinaa?
Nacam.
Taas ninkii falkaas ku dhaqaaqa muxuu qurxin yahay?
May. Waa fool xumo weeye waddankeena Soomaaliya waan ka warhaynaa xaaladahu.
Hadda taas sheegayso mid ka darnaa sheegay. Muuse waaba nin Soomaali, nin walaalkaa eh, nin Itoobiya aaday ee ogta Muusena shalayna ogsoonahay dariiqii Muuse maray lafteeda inuu maray, ninkaanina uu aaday Itoobiya, uu aaday, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, cadowga Soomaaliyeed, magaciisa, si kasta u wanaagsanaa, si kasta u wanaagsanaa, waxaan suuragal ahayn inaysan laba is qaadan karin.
May.
Dhegeyso, laba isma qaadan karto. Waan dukanayaa, eeg, waan dukanayaa, weysana leegagama baahna, isma qaadan karto.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Saas adigoo yidhaahday lamid tahay adoo yidhahda waa dukanaa, weysana looma baahna, inaan weyse qaataba looma baahna.
Haye.
Macnaha waxaan aqligu saamixin waay. Su-aashaan raba waxay tahay, Soomaaliyaan ahay aniga, adiga waa isqaban karnaa, shuruuc baan ku dagaali karnaa.
May horta
Adigodaas hadda ku weydiinaya, madaniyaa dad Soomaaliyeed reerka uu ka soo jeedo ee ama Madaarood leh ama Harti leh ama Majeerteen leh, dan ay leeyihiin ayay dowladda dhexe ka waayeen, markaasuu Dani u doodayaa, mase waxaa danta uu Dani doonayo ayaa meesha uu ka waayay? Adaan ku weydiinaya, aan xaqiiqada u warranay, Soomaalinima u hadlaynaya, ilaan garta waxaa la rabaa labada cadow aad leedahay, labaduba maanta waxaan ogsoonaa labaduba hadday cadow ku yihiin in cadaalad u qaadi karto, labaduba hadday saaxiib ku leeyihiin in cadaalad u qaadi karto. Adigaan kugu soo celinaa Maxamedow, si cilbaxnimaa ayaan u hadlaynaa, aqoona u hadlaynaa, way aragnaa adduunka dhamaan naga dhegeysana. Waxaad ka soo qaadaa, aan ku yidhi, waxaad ka soo qaadaa labaduba ka soo qaado, waxaad fiirisaa ma wuxuu Deni ma wuxuu dan Daarood, dan Daarood, eeg, waa kugu celaa, dan Daarood, dan Harti, dan Majeerteen miyaa dowladda dhexe inta laga waayay ayaa aniga aan Itoobiya ula safanaa, mase dan keeni karta inaa cadow Soomaaliyeed la safto ayaa Deni sabab ayaa meesha dowladdu ka dhalisay?
Sax. Si fiican.
War Xasan waa xun yahay, taariikh xun buu leeyahay Xasan waa, laakiin Xasan inaan dalka u burburinaa ma aha madaxiisa oon cadow raacno. Marka aan kaa dhaadhiciya, see kula tahay? Ma waxaad leedahay Deniyaa garasho leh oo Xasana aad ku leexinaysaa?
May si May, horta marna madaxweynaha qaranka khalad hadda male. Khaladka weyn waxaa le ama khaladku ama tuunku wuxuu imaan karaa maamul goboleedada si guud, ama Somaliland ama Puntland haba noqoto. Marka inagu wixii meesha cadifad iyo qabiil ama qabyaaladba meesha ka saarana, waan aragnaa, maxaan ku leeyahay, Etoobiya damac baa hadda ku jira. Looma baahna hadda isla waqtigan hadda aan joogno cid Soomaali ah oo kaalmo ama iskaashi la samayso looma baahno, waana ku khalad, waana in laga xisaabtamo. Taas halkaasaan kula dhigay. Laakiin waxaa meesha, maxaan ku su-aasha isweydiinta taala tahay, madaxweynaha qaranku seebuu ku yimid, maxaan ku rahdaa, filada Soomaaliya qaabkeebuu ku yimid, ama maxaan ku rahday, yuusan ahayn madaxweynaha hadda qaranka inoo sheeganaya madaxweynihii ku yimid badbaado qaran isagoo heerkiisa la safan.
Yimid filada, maxaan ku rahdaa, yimid aanu qabyaali miihi, laakiin waan runtaan sheegaya. Waa ninkaas halkaas haddii meesha qabyaala timaado ama maxaan ku rahdaa qofku kursiga kusoo fuulo xin yar oo qabyaalada, maxaan ku rahdaa, qofkaas horta iimaan male. Marka inagu Soomaaliya waan ka warhaynaa, maxaan ku rahdaaye.
Maxamed waa kaxumaa ka goy, laakiin waxaan rabay inaan su-aashaas uu su-aal ku celisho inuu soo noqon rajaha. Maxamed, ma maqlaysaa? Maxamed waa kaa gooyey, ma maqlaysaa?
Marka De waa aad waa dhaqan ama maxaan ku rahdaa dhacdo aad u fool xun qof Soomaaliya jooga cadow kale uu kaalmaysto, laakiin xisaabta kale waxa waa xisaabtamaya taas qaado haddii
Waayahay, marka fiiri, Deni masuur rabo noo isticmaala. Deni asaa keenay, asaas keenay Xasan Sheekh, asaa xambaarsanaa, asigaa dowladdii jirtay la dagaalamay, ka horreeyey la dagaalamay, asigaana noo keenay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh weelkii asiga noo keenay, weelkii asiga noo keenay inuu haddana yidhaahdo waa xun yahay markuu rabo masuur rabo annaga noo yuus gareen noo isticmaala. Xasan asaa keenay, asaa codka ugu shubay. Ma waxaad leedahay marka Xasan markii danuu raba ka waayay labadooda isku dhaceen, dan Soomaaliyeed iyo dan Majeerteen iyo dan Harti iyo dan Daarood uu wadaa miyaa la dhihi karaa?
May, horta bal qabyaalada meesha daarood iyo Majeerteen anu Majeerteena ma ihi.
Maya, qabyaalad waa maya, waa sida ay Soomaalidu sida ay Soomaalidu ku hadasho waa fiiri. Waxa annagu hadda qabyaalad qabiil ma u wadno, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda dhabtaan ka hadlaynaa. Deni yaa noo keenay iyo Xasan Sheekh yaa noo keenay. Xasan inuu xun yahay waa ogsoonahay, laakiin Xasan ninkii noo keenay soo gacanta keentay soo Deni maa ya.
May, Xasan heerkiisaa keenay sida saxda haddaynu xisaabtano, Xasan heerkiisaa keenay, laakiin adiga hadda su'aal adiga hadda ku weydiiyo.
Maya wallaahi ma ani ma codadka Deni uu shubay waa imise cod?
Horta adiga
Fiiri, imise cod uu Deni Deni ugu shubay Xasan Sheekh?
sax weeye, adiga su'aal ku weydiiyo. Adiga hadda su'aal ku weydiiyo. Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam. Meel dhaxa ka soo gashay wiilaa qodka nagu jiray. Halow, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogta, adoo mahadsan. Saara waa soo ma? Saar, barnaamij ma la socotaa caaw?
Haa, saar waaye. Waan socdaa fiir buu horta waxaan calool xumo waa kow dheh. Ma garatay?
Haye.
Soomaaliya waxa waaye qorshihii loogu talagalay way ku socotaa, ma fahantay? Soomaaliya qorsha loogu talagalay, qorshihiina waa la sameynayaa in maamul goboleed walbaba gooni gooni ay u go'aan ee maaragtay ay saan u socdaan waa loogu talagalay oo shaqadiyaa socoto, nin walba shaqada loo soo dhiibay wuu oofinayaa, ma fahantay? Xasan Sheekhne dowladnimo Soomaalinimo midna ma rabo. Boonta five-kiina waa ka gudbay.
Laakiin Xasan caaw caawa la gardaray. Xasan tallaabo cajiiba oo fiican oo lagu ammaano qaaday oo ammaan mudan ayuu qaaday oo dadka Soomaaliya soo jiidatay.
Shalay muxuu qaadi waaya?
Runbaa Xasan haba si kale ha lagu canto, laakiin Xasan hadda waa laga gardaran yahay.
Shalay muxuu qaadi waaya?
Dad baa dadkii Soomaaliya cadow Soomaali la saftay, soo lama dhihi karo marka maanta Xasan tallaabo fiican oo lagu ammaanu leeyahay tallaabtii uu ka qaaday.
No, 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 no. No, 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 Axmed. Listen, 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 listen.
Yah.
Axmed.
Haba la soo daahay, haye.
Horta xaalinima run sheegna beena u keedsanaa dhahay.
Haye.
Xasan hadda ma ahayn tallaabada inuu qaado. Kow first one inuu tallaabada qaaday ahayd.
Waa la soo dahay, iskuma diidin, waa la soo dahay, laakiin waa qaad tallaabo cajiib u qaaday.
Ma fahamtay? Haa, wuu la soo daahay. Okay. Fiiri, markuu la soo daahay, wuu la soo daahay, wuxuu la soo daahay waxay tahay dadka markaas hadduu shaqo ka qaban lahaa dibay u degi lahaa. Laakiin hadduu asagii oo uu marna Jabuuti uu siiro u diraayo la kulmaayaan ayagii oo Muuse Geelo u wato, yacni uu madaxtooyadana ay fadhido, safiirkan uu madaxtooyada fadhiyo, diyaaradihii ay shaqaynayaan, jaadkii soo degaayo, qudaartii soo degaysa. Axmedow, qofka aniga yacni saas uma aqaana. Aniga waxaa aniga u aqaanaa qofka haddii lala dagaalamayo diblomaasiyintu waxay ku dhigan tahay qofka safaaradiisana in la qaado, diyaaradiisa laga xirto, la kala gooyo, war la yaqaano waa. Laakiin lufa dooreen uu wataa Xasan, runta haddii la isku sheegayo waxaana jidkana asaa ballanqay.
Marka hadda waxaad leedahay haddaba waxaad leedahay waxaan uu sameeyeyba dhabka ma ahan ee hawsha la rabay waxay tahay in diyaaradahan uu joojiyo, diyaaradaha uu joojiyo, ganacsiga la joojiyo, ciidamada dalka laga bixiyo, hawshaasaa la rabay oo dhammaystiran aad leedahay.
Haa, howshaas la ma ogiye qowda qabo wax ma ha u qaban, wax ma taraysa. Axmed, Xasan waa wataa. Xasan filinkiisa dhan waxa waaye Etoobiya ani ila soo xiriira, wax kasta ani i weydiista, dadkan kale hala heshiinina, dadkaas kale hala hadlinina, aniga le aan la hadlo. Taasna ma dhacayso. Nin walba waxa waaye goboluu mas'uul ka yahay, gobolku mas'uul ka yahayne yaa buu u talinayaa dhaqaalihiisa, kheyraadkiisa, noloshiisa.
Waayo marka Ma waxaa qurxoon oo wanaagsan oo ammaanaysaa ninka maanta aaday Etoobiya ood og tahay ee weliba aad og tahay in dhulkeenna ay xadgudub ku ahayd oo baddayna xadgudub ku ahayd, ninka maanta aaday Maxaad u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa waxa uu sameeyey wax fiican waa leeda?
Fiiri, dhegeyso, Muuse Biixiyaa aaday, Axmed Madoobaa aadaayo, ee Lafta Gareenaa aadaayo.
Fiir, adiga Hadda midda taalaan qabanina, midda hadda taalaan qabanina.
Itoobiya waxay joogtaa.
Shalay Muuse u ahaa, maanta ma yahay magacidani ma yahay?
Fiiri.
Wax tallaabo wanaagsan may tallaabo u qaad.
Haa, hadda waayahay Etoobiya, Axmedow abow, Etoobiya kasoo bilow Luuq ilaa Garbahaarey, ilaa Baydhabo, ilaa Buur Dhuubo ay kuu fadhidaaye. Intay Etoobiya kaaga dheer tahay? Dhinacaan usoo wareego, maaragtay Hiiraan geeskeeda kale waa kuu fadhidaa, Muqdisho waa kuu joogtaa. War calooshaadiyay ku jirtaa, maxaa laga rabaa ciddaas?
Fiiri, Muqdisho ma joogtay Etoobiya, Muqdisho ma joogtay.
Ciddaas calooshaadiyay ku jirtaa.
Fiiri, Gaday waxay joogtaa, Gaday, Baydhabo waxay joogtaa, Hiiraan.
Yaa
Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey.
Allah dad waxaa u jooga farcala u joogto waa loo jooga, ciidama u joogaan.
Etoobiya ha ii joogtay, maya, ha ii joogtay. Dhegeyso, tallaabtan Waxaan rabaa maya, waxaan rabaa inaad u yeesho adoo dooda qiimo u yeelaya.
Ciidama oo ciidama fadhiyaan.
Dad baan dhegeysanaya waxgala waqtigooda qaaliga nagu beertireynaya. Waxaan rabaa Afsaaro, ma waxaad qiil u yeelaysaa ninka maanta iyadoon ognahay Etoobiya in cadowgeena koowaad tahay, ninka maanta dowladda khilaafaadkeena u safriyey, ku faafiyey, cadowga Soomaaliya la saftay, miyaad qiil u yeelaysaa?
Aniga cadowgayga qof la sabta hadduu aabbahay dhalay, ani qiil ma u yeelaayo. Hadduu aabbahay dhalay xataa ani qiil uma yeelaayo.
Marka maxaad Deni maxaad Deni caawa maxaa ku tilmaami lahayd?
Laakiin sabab Aniga sababta meesha taalaa waxay tahay Xasan Sheekh dowladnimo iyo Soomaali isku kaankeeda iyo yaar fiiriya cunug cunug aabihiisa aabihiisa cadaadiyo.
War waa gartaa taas, waa may taas ha lahaado kartiyaradiisa, aqoon-yaradiisa iyo maaragtay shaqo-xumadiisa haba ahaato waxay doonto, laakiin waxay taa waxaa Xasan dalku difaaca oo hadda mabaadiida ku dhaqaamay, dal iyo dad buu ilaalina.
Fiiriya, Xasan waa aabihii Soomaaliyeed Xasan.
Ninka nina dalkiibuu faquuqa oo cadow la saftay.
Waxaas waxaas mashruuc waay, mashruuc waay waxaas.
Ma labadaas qofaa isla meel dhigi kartaa?
Axmed, fiiri, waxaas oo dhan mashruuc waay. Axmed, fiiri, talada meeshay kaa taagan tahay waddanka waa inaad dadka isku keentaa. Aabbaa tahay, aabbaha ilmahaaga waa inaad isku keentaa. Laakiin ilmahaaga haddaa kala geysid way kala war. Adi hadda Yurub baa joogtaa, Axmed, for example aa kuu sheegaya. Waxaa warkaas dhan iska dhaaf. Ilmaha adiga aad dhashay oo familkaaga oo guri ku joogo, haddii aad kala jeclaysatid, midna aad ceerisid, midna aad soo dhaweysatid, midna aad birkinta laabkiisa gashatid, sidee noqonayaan? Ma ilma ma qofka ku joogaan?
Maya, Cadaaladdu waa waxa simaha bulshada waaye iyo isku haynta bulshada waaye, waa la ogsoon yahay, taas lagama hadlayo.
Okay, Xasan aabbo Soomaaliyeed waaye. Aabbo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu dadka Soomaaliya ay u wada sinaato, jagooyinka ay u sinaadaan, wax walba ay u sinaadaan, ciidanka ay u sinaadaan, aaminsanaada. Qofku waa inuu aaminsan yahay inuu madaxweyne Soomaali yahay. Laakiin hadduusan aaminsanayn madaxweyne Soomaali, hadduu aabbahay dhala xataa u hiilin maayo. Aniga been ku sheegay, wuu gardaran yahay, wuu gardaran yahan leh. Aabbaha waxaa laga rabaa inuu ilmihiisa isku keeno. Xasan aabbihii Soomaaliyeed waaye. Kan Maraykan joogo, kan dibadda joogo, kan Xamar joogo, kan duurka joogo, kan Liibiya joogo, uu aabbo u yahay. Waa inuu dadku isku haayaa, uu isku haysma leeyahay, uu isku keenaa. Hebelo waa qaldan tahay, maxaa ku qaldan tahay? Waa inuu dadka laisqabtaa, laysku yimaadaa, la wada hadlaa. Waa kuwaan mucaaradka, muxaafad, ina dadka laysku keeno. Haye, maxaa xal? Waxa waa la wada leeyahay, sharaako waay, laakiin anaa iska leh, aniga keligee waaye, aniga keligee samaysanayo. Yakta dictatornimo Soomaaliya kama soconayso. Nin walba goboluu leeyahay, gobolkiisa uu meeshuu rabo galaa. Ilaahay Etoobiya ha galo, ko maaragtay Urdun ha galo, ko Falastiin ha galo, qof walba meeshuu rabo galaa. Because adiga yaa tiri aniga
Marka waxaad leedahay Xasan marka waxaad leedahay tallaabooyinka Xasan Sheekh qaaday ayaa dhibkan keenay, marka asigaa sababta iskalaad leedahay waxaan la sameeyey.
Qof walba fiiri, Axmedow, qof walba khayraadkiisa wuu qaadanaa.
Haddaba qof dhibay qof qalada geystay qof kale ma loo xukumi karaa? Qof qalada geystay qof kale ma loo xukumi karaa?
May, fiiri, dhegeyso Axmed.
Qadaadku Deni galay miyaa Xasan Sheekh qoorta loo gelina?
Xasan Sheekh qalalaadka uu Deni galay asaa iskale. Kuwa dadka inuu isku keeno asaa laga rabaa. Soomaali inuu wada mideeyo asaa laga rabaa. Inuu maaragtay jagooyinka dadka wada siiya asaa laga rabaa. Inuu dadka kii xanaaqsan uu raaligeliyo asaa laga rabaa. Waa madaxweyne, madaxweyne aa aragtid madax meel ka sarey maa jirto.
Aad iyo aad Saar u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa.
Maya, madax meel ka sarey ma jirto, laakiin haddii uu isku soo aruuriyo talada oo dhan, Jubbalandna waa go'e, Koonfur Galbeedna waa go'e, Galmudug iyo asaa isku heesanaayo, meeshaasay macsalaami ku noqonaysaa.
Guulayso abaa macaanta.
Asaga marka doo adduunkani waxa waaye khayr hadduu shaatiga Soomaaliya wax laguma cuni karo. Nin walba gobolkiisa iyo khayraadkiisa u talin maayo. Aniga uma yeeleen, anigaasaa ujeedid khayraad alaaya ma yeeleen.
Alla Ciise, waa mahadsantahay Saaro, aad iyo aad waa mahadsantahay, guulayso.